Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Sahra Liina. Sii tihiin, ma fiican tihiin? Inaanaba qabtiin rajeynaya meel walba adduunka joogtiin. Ani waa idin fiicanaya, alxamdulilah. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo YouTube-kayga aad la kulantay, waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe igu dhiirigeli. Haddaa muuqaalka daawatana, please like-ta ka hilmaamin. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo aragti kale oo cusub iyo routinekeeni sida caadada iyo dhaqanka ahayd. Waxaa idiin wadaa caawa night routinekeeni waxaa qabanay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Meeshaana waxaa ku dhahay ruwoow iyo nadaafada ku jira. Sariirtan waxaa ku dhahay baan dhaqayaa, ma fahantay? Marka ugu horeyso weelaa waxaa kusoo shubtay biyo iyo shaambo, kadibna waxaa soo qaatay shukumaan yar. Waxaa sameynayaa sariirtan waa shay cad, dabcan waa dareemi kartiin. Sheyga markuu cad yahay wuxuu aad u jecel yahay wasaqda inuu soo qabsado, ma fahanteen? Maxaa la dhahay, inaad daba taagnaatid oo ilaalisid oo waxaan ku dhahay aa ka fikirtid waa muhiim. Haddii kale waxaa waaye ceebtaada safar raacday baa dhacaysa, ma fahanteen? Ilaahay ceebteena safar ma raaciyo. Waxaan ku dhahay sheyga cadku iska qurux badan yahay, dabcan aniga dooqeyga ahaanteeda aadaa u xiiseeyaa, laakiin waxaa waaye adna xoogaaga ag dhigee aan ku dhahay uga samree. Marka waa kaasaa, waxaan ku dhahay shaambadii iyo shukumaankii baan muf iskula siinayaa afarta gees intaa kasoo maraa. Ku dhahay madaxeeda see tahay? Waxaan ku dhahay meeshaan lama degaan may ahaan jirtay baa isdheheysaa. Waxaan ku dhahay markaas soo nadiifiyey, markii la tirtiro waxaan ku dhahay qurux, maasha Allah tabaarakallah. Soo nadiifiyey, soo kaala arag soo dhigay, kadibna go'aa sariirta ka bedelaya, ma fahanteen? Go' kala saaraya hadduu Ilaah yiraahdo. Barkintaan la soo cararay, galkan wiib ka siiyey, kadibna galkan kalaa dhac ku siinaya. Go'aan pinkiga baa waxaan rabaa meeshaan inuu isku kala bixiyo, ma fahanteen? Asima isku kala bixinayo mise anaa isku kala bixinayo? Su-aal waaye meesha taasho. Anaa isku kala bixinayo because go'a ma ku seexanayo, ma igu seexanayo, anaa ku seexanayo maho. Marka wax iskala bixinayo waa qofka ee marada ma aha. Marka waa kaasa, intaasna warjeceel iiga gaartay, isku raali ahaada. Waxaan ku dhahay hadallada qaarkood markaa gala, waxaa ku dhahay waa tiimbadaa sidii badda geelaq. Badda geelaq yaa kasaayo? Intii ree Xamar way taqaanaa. Aan ku dhahay yaa kusoo dabaashta. Waxaan ku dhahay waa kaasaa, waxba yaa war idinku daalinine. Go'i white-ka ahaa baan iska tuuray, kadibna go'aan baan saaranayaa. Tariishadii geeskaani usoo leexatay, atariishayaa u ahay tolo ma aqaan, anila isku ahaa u maleynayaa. Marka waa kaasaa, waxaan ku dhahay go-eygii baa meeshaan iskala xarbinayaa, xarbiska adduunka yaa. Waxaan ku dhahay adduun howl kama dhamaataa la dhahay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Caafimaadka, xooga, aqliga waxaan ku shaqaysanayno, wax ku qabsanayno oo aan Ilaahay subxaana watacaala na siiyey abaa mahad iskale, ma fahanteen? Markasta in Ilaahay loo mahad celiyo waa muhiim because Ilaahay ii suurtageliyey inaan inta soo kaco, samo kusoo kaco, alxamdulilaah, samo ku tukado, samo wax ku cuno, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, oo aan ku haweystay inaan muuqaal intaas soo duubo, soo editing gareeyo, soo codeeyo. Waxaasoo dhan waa fursad qaali ah oo Raxmaanka uu igu irsaaqay aniga iyo dhammaan inta heysatoo dhan. Alxamdulilah dhaheena, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, markaas sariirtii soo goglay, waxaan ku dhahay bahashaas carfisada ah ee aniga ii eg ma dhamaato. Waxaan ku dhahay kisiriisaa jalaq jalaq ka dhahooso, aniga ma aqaano meeshaanaan bidbidooyaa, waxaa idinka damacsana ilaa hadda anigaba fahmi la, adinka iska dhaafee. Kadibna waan soo cararay. Markaan soo dhammaysto qolkii baa intaan soo cararay baan jikada imaaday. Waxaa soo baxsaday chicken, kadibna dabkaas saaray. Chickenkaas iyo kaamirada iyo waxa dhan waxaa ka horeysay, maxaa la dhahay, meeshaan waxaa kusoo qastay sabaayad ama jabaati, qof walba soo u kasaayo, ma fahanteen? Marka waa idinku faanaya, waxaa idin dhahoyaa sabaayadeeda se u jilicsan tahay arkaa, si ilaa iyada dhan waxaan ku dhahay isku jijiidanaysa fiiriya. Muuqaalka sida lagu duubo haddii lagu soo dayn lahaa, waxaan ku dhahay faan adinka dhan istaagaa ka dhici laheedeen, laakiin way suurtoobi weyso inaa idinka xireebo waxay noqotay danta, ma fahanteen? Marka waa kaasaa.
Waxaa sameynaya, waxaa soo qaatay labadan xabo ee yaanyada ah, xabadan karootada ah, dhac meeshaan ku jarjartay, jabkan basasha ah, sheenada dhan waxaan ku dhahay laba iyo hal waaye, saddex noo lama ogolo. Maxaan ku dhahayay, markaas usoo jartay karootada ma wada isticmaalin, karootada badan ma fiicno, ma ka heli, ma fahanteen? Inta aniga ila cunayso oo dugsigaas ku jirtane waa ila mid, sidaa aniga u necbahay bay loo neceb yahay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa yaanyada markaa jarjartay baa waxaa igu soo dhacday iyada dhanba haddaan hoolo ka waran. Yaanyada waabo weji malaha, ma fahanteen? Saan bis ay wejigeeda ku fiican yahay, maanta dhan way ku kadeedaysaa. Chickenkii waxaa sameeyey, biyaa ku daray, biyo markaa ku daray, dabkaa dhac usoo siiyey, waa iskaga soo tegay. Waxaan rabaa inuu iska karo. Waxaan jeclahay aniga hilibka inaan marka ugu horeyso biyo ku hormariyo, ama hilib xoolaad ha noqdo ama hilibkan shimbiraha ha noqdo. Shimbir leh maaho chickenka, dooro ama chicken saa doontid buu garee, shimbir leh ma waana shimbir leh dhahaa. Marka waa kaasaa yaanyada saas kusoo wataa dhac. Night routinekeena saanu ahaa. Weligaas sabaayad iyo suqaar ma ku casheysay? Wax ka macaan malaha, kaale arag waaye, laakiin cunto culus waaye, waa ogahay. Waxaa dhehaysiin cunto culus waaye, dadka qaarkood waxaa waaye inay ila yaabaan, waa laga yaabaa, waa iska macquul because dadku isku wada aragti ma aha. Adiga waxaa okay u arkaysid dadaa bismillaahi raxmaan raxiim kaa farjucsanayo yaabaay maho. Marka waa ogahay inay cunto culus tahay, laakiin cuntada culus laftirkeeda habeen habeenaa lagu tuurtaa, ma fahanteen? Kadib digsigii biyihii baa kasoo dhammaaday, wuu soo qayliyey, saliid baan soo qaaday. Saliidda inaa ku shubaa rabay, kadibna wejigay ii bedelatay, ma fahanteen? Daboolka markii saliidda aan ku shubo dhalada, waxay sameynaysaa oo saliidda xoog ay uga buuxsanto dhalada, ma yeeleyso inay kasoo daadato, ma fahanteen? Marka marmarkuu qaarkood saana yeeshaa, wejigay bedelataa, laakiin ani ma u joojiyay, daboolka dhanaan ka qaadaa, kadibna waa ka danaystaa. Adinka waa kaasaa, marmarka qaarkood waa tiimbada igu qaatayaa kheek YouTube dhahay, asagaa dhahay hala soo daldalmee. 10 daqiiqo waa fiidiyogan, 10 daqiiqo qof iska hadlaayo adduunka intaa lagu arkay. Walaalayaal, horta waa ilaawey, waxaan rabay, maxaa la dhahay, horta walaalaheen Falastiin ee lagumaadooyo usoo duceeya in Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada haysata Ilaahay ka kor qaado. Ilaahay insha Allah wuu ka kor qaadi doonaa, qur-aankiisuu ku sheegee. Laakiin walaahi bilaa dadkaas waxa haysto calool xumada habeenkii xala ahaan ku dhahay, waxa ka dhacayay miidiyaha intii la socotay wayba la socotayba. Walaahi bilaahi tolaahi, Allahu akbar. Ilaahu rabbi raxmaano, adigaa weyne waaxida, Ilaahu adaa abuurtay dadkaas, nasri kheyr qaba usoo deji, adaa raxmaanahe. Adinka waa kaasaa qiiradii Falastiin haddaa kasoo noqdo, digsigayga wuu ii bislaaday, kadibna xaggaan saartay birtaan weynaan dabka web kusoo siiyey. Sabaayad qofaan fidisteeda ka seynin malaha. Waxaan isdhahay dadka indhaha ka abayuusin, faraha ka qaad, kaamira la-aan duuduubo, waa iska soo laalaabtay, ma fahanteen? Kadibna waa kaasaa mar labaadkii meeshaa kusoo fidinooyo, ma ogi adinkana ma aqaano waxaa idinla wadaagi waayey, laakiin waxaa diidanaa inuu waqtiga xadka bax u dheeraado haddaa runta ka hadla, ma fahanteen? Marka waa kaasaa meesha saasa usoo dubanooyaa sabaayadaas quruxda ah, kaale arag, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Intii cuntay Allaha u daaweeyo, intaan haysanina Allaha siiyo, ma fahanteen? Markaa dhahay intaa haysan Allaha siiyo, macnii sabaayad wax saas hadda usii weyn ma aha, waa cuntooyinka Soomaalida koley, waa cuntooyinka ugu fudud ama ugu raqiisan ama ugu qiimaha yar, laakiin dadaa adduunkan haysanin oo masaakiina oo walaalaheena oo baahan. Marka intaa haysan Allaha siiyo anyway, intii haysatana Allaha u siyaadiyo. Marka intaas kasoo tegay, meehaana imaaday. Meehaan haddii aan howl qabanayo waa raacsiiyaa sida caadadii dhaqanka ah. Waa titirtay dhalooyinka saliidahana waa titirtay, kadibna cabitaankan baan qasanayaa. Night routinekeena intaan buu noogu egyahay. Haddaa intaa iila soo gaartay waa kaaga mahad celinayaa. Walaalaha cusub ee subscribeska cusub ee channelka kusoo biirayna waxaan leeyahay soo dhawaada, waa mahadsantihiin sida quruxda badanle aad subscribe-ka iigu saarteen, waa idinka mahad celinayaa, ma fahanteen?
Meeshaan adinkaa iskale, adinka iyo aniga waa isla leenahay, waa iskula boodboodaynaa. Sii share gareeya insha Allah, saa u helna saaxiibo wanaagsan oo adinkoo kalaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, war maa galey noqonaayo aa la dhahay, ma fahanteen? War hadduu wax taraayo, YouTube iyo routine ugu imow. Islaan routine sameynaysa haddaa war u baahan tahay, u imow. Tikii war la dhahay anaga la idin heyno, because anaga saan waxaa noo dhibay oo noo rafaadiyey oo waxaan ku dhahay noo imtixaamayo waa asaga. Amar dowlaana saaran, Ilaahay ha noo fududeeyo. Kheyr iyo nimca idinkaga tegay. Bye bye.